Kula wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayna kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo lacagtii ugu badnayd ku bixinaysa sidii ay u soo laaban lahaayeen xildhibaanada taageersan Madaxweyne Farmaajo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay ku wajahan tahay weerarna ku qaadayso magaalo uu haysto Madaxweyne Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ee dhismaha maamulka Hirshabeelle, xilli fowdo siyaasadeed laga soo sheegayo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Banaadir oo qaaday tallaabo jawaab u ah biyo la sheegay in laga jartay xafiiska maamulka gobolka Banaadir. Nin weerar iyo dagaal ku fuliyo gudaha magaalada Muqdisho oo nolosha lagu qabtay. Iyo care ka dhalatay hadal uu madaxweynaha Faransiiska Macron ugu gafay diinteenna suban ee Islaamka iyo Nebigeenna Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Waa hagaag daawadayaal, intaasaad daawateen xaayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, subscribe saaro si aad u hesho xogaha iyo wararka aan halkan aalaaba soo gelino. Idinkuna aad mahadsantihiin daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaa ku bilaabaya wararkeena maanta. Villa Soomaaliya waxa ay lacagtii ugu badnayd ku bixinaysaa sidii ay kusoo laaban lahaayeen xildhibaanada taageersan Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa waxa ay durbaba bilaabeen sidii ay markaasi uga shaqayn lahaayeen in xildhibaanada hadda taageersan xukuumadda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ay mar kale dib uga soo muuqan lahaayeen baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ee 2021. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo iyagu markaasi taageero kala duwan ka helaya dowlada Carbeed, gaar ahaan dowladda Qatar oo saaxiib dhowlaha Fahad Yaasiin, ayaa waxaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu halkaasi ka helayo dhaqaale aada u fara badan si loogu deeqo ee xubnaha kasoo mid noqon doona baarlamaanka cusub ee 2021 ee dalka Soomaaliya uu yeelanayo, taas oo la doonayo in xildhibaanadaasi ay mar kale dib u doortaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminka talada haya. Fahad Yaasiin oo ah madaxa guud ee ololaha ee Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka dalbaday ee dalka Qatar in markaasi taageero xoog leh ay siiso Madaxweyne Farmaajo si mar kale dib loogu doorto. Dowladda Qatar ayaa iyadu bixisay lacagtii uu ku soo baxay ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna iminka mar kale diyaar la tahay siday kusoo saari lahayd Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xiriiro kala duwan la sameynay waxay inoo sheegeen in ay jirto in lacag aada u fara badan ay Villa Soomaaliya ugu yaboohayso xildhibaankii ballanqaad rasmi ah u sameynaya Madaxweyne Farmaajo, kaas oo mar kale ee ka shaqaynaya sidii Farmaajo uu kusoo laaban lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu mar kale u hanqaltaagayaa in dalka uu mar kale hogaamiyo 4ta sano ee soo aadan, iyadoo loolan adag uu kala kulmayo musharaxiin kale oo iyagu miisaan siyaasadeed ku leh Soomaaliya, sida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynayaashii hore ee isaga ka horreeyay sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Dhammaan xubnahaas aan soo sheegay waxa ay loolan adag u geli doonaan sidii ay ugu fadhiisan lahaayeen kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ah saaxiibo aada u dhow, islamar ahaantaana isla soo shaqeeyey, ayaa iminka waxa ay quudaraynayaan sidii ay mar kale ku hanan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka ee dalka uu yeelanayo 2021, iyadoon la xaqiijin karin sida markaasi ay gacanta ugu dhigi karaan xildhibaanadaas soo geli doona baarlamaanka ee uu yeelanayo dalka 2021. Xildhibaanada sanadkan ayaa waxaa dooranaya ergo gaaraysa 101 ergo, iyadoo sanadkii hore, iyadoo doorashadii hore wax tiradaasi ka yar ay wax soo dooranayeen, tan oo ku muujinayso in aan laisku haleyn karin xildhibaanka markaasi aad doonayso inuu soo baxo. Balse Fahad Yaasiin oo isagu si aad ah ugu dhuun daleela amaba khabiir ku ah arrimahaasi ayaa waxa uu Madaxweyne Farmaajo u ballanqaaday in uusan wax walwal ah ka muujin arrinta ah inuu dib ugu soo laabto kursiga ugu sarreeya dalka, islamar ahaantaana taasi uu isagu ka shaqayn doono. Waxa uuna la kaashanayaa khuburo ee arrimahaasi si aada ugu takhasusay iyo dowladda Qatar oo iyadu ka taageeraysa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin arrimaha dhaqaalaha. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa ah murashaxa sida aadka ah ay uga baqanayaan Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, maadaama madaxweynaha Maadaama ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu taageero aan caadi ahayn ka helay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka, iyadoo ay suurtagal tahay in xildhibaano badan ay markaasi doortaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, tiyo ay jirto in Madaxweyne Farmaajo uu si aada uga carooday in uu markaasi waayo garabkiisii Xasan Cali Kheyre. Wararkeena kale haddii aynu sii eegnana, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay inay ku wajahan tahay magaalo uu haysto Madaxweyne Axmed Madoobe. Gudoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalka, Cismaan ee Nuux Xaaji Macalimow, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ugu hanjabay maamulka Jubbaland ugu magacaaban degmada Ceel Waaq, oo uu tilmaamay hoosjoogayaasha dabudhilifka ah ee Kenya in markaasi ay dagaal ku qaadi doonaan. Sidoo kale guddoomiye Macalimow oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa shacabka ku nool degmada Ceel Waaq, oo ah halka degmo ee Jubbaland ay ka maamusho gobolka Gedo, waxa uu ku ammaanay dowlad jacayl, isaga oo u ballan qaaday in markaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan ee kusoo gaari doonaan saraakiisha militariga Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay ee Macalimow oo ah guddoomiyaha ee gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana suurtagal ah in degmada Ceelwaaq uu dagaal ku dhex maro ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Qoraalka Macalimow ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, iyadoo gobolka Gedo ay ka taagan tahay xiisad laba dhinaca oo u kala dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya iyo militariga Soomaaliya iyo kuwa Kenyaatiga ah ee ku sugan xuduud beenaadka. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyuhu inuu digniin u dirayo mas-uuliyiinta Jubbaland ee maamusha degmada Ceelwaaq, kuwaas oo ku tilmaamay kuwo ka ganacsada dhiigga dadkooda. Sidoo kalena waxa ugu baaqay inay kusoo biiraan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha Gedo ee dowladda federaalka waxa uu ku sheegay qoraalkan in xiriiro ay la sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda Kenya u qaabilsan xuduudda kadib ay ku guuleysteen in ciidanka Kenya dib usoo celiyaan qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ay ka afduubteen deegaanka Yadho, oo 23-kii bishii hore ee Sebtembar ay dhacdadaasi dhacday. Markaana waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhismaha maamulka Hirshabeelle, xilli fowdo siyaasadeed laga soo sheegayo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dhismaha baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, iyadoo khilaaf uu jiro, islamarhaantaana ee laga cabsi qabo in khilaafkaasi uu burbur horseedo. Dadka qaarna waxa ay soo sheegayaan in magaalada Jowhar ay ka socoto fowdo siyaasadeed, iyada oo magaalada Jowhar ay weli ka soconayaan dadaalada dhismaha iyo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Ayaa waxaa halkaasi tegay qaar ka tirsan odayaasha beelaha, ergada iyo xitaa dad doonaya inay xildhibaano u tartamaan. Marka laga soo tago shaqada socoto, waxaa jira caqabado dhowr ah, kuwaas oo ku horgudbaan in lasoo dhiso baarlamaan ay u wada dhan yihiin labada markaasi gobol ee Hirshabelle ka kooban tahay ee kale ah Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxgaradka beesha Xawaadle ee ku sugan magaalada Beledweyne oo uu hogaaminayo ugaaskooda waxa uu sheegay in waxa ka socda magaalada Jowhar ee lagu dhisayo Hirshabelle aysan shaqo ku lahayn beeshaas oo doonaysa madaxweynenimada, waxa ayna qaadacday howlaha soconaya. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Jowhar ayaa sheegaya in sidoo kale uu jiro khilaaf u dhexeeya maamulka sare, sida Madaxweyne Maxamed Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe. Midka hore waxa uu doonayaa in dhismaha ee looga dambeeyo, halka Guudlaawe oo tartame madaxweyne ah uu doonayo inuu saameyn ku yeesho baarlamaanka iyo nidaamka cusub ee loo dhisayo Hirshabelle. Labada nin waxyaabaha ay isku diidan yihiin waxaa ka mid ah soo xulista xildhibaanada, oo markaasi ay soo sheegayaan sidaasi dadka deegaanka. Cali Guudlaawe oo dadaal badan ee markaasi gelinaya sidii uu ku hanan lahaa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, kuwaas oo intooda badan ee uu doonayo in Cali Guudlaawe ee soo laabtaan. Inkasta oo baarlamaanka lagu wado in lagu dhawaaqo maalmaha soo socda, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalka ah ay damacsan tahay inay farageliso arrimaha dhismaha ee baarlamaanka labaad. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka oo iyadu markaasi arrintan ka hadashay waxa ay sheegtay inay ka shaqayn doonto sidii loo dhisi lahaa Hirshabelle midaysan. Dad badan ayaa ka shaki qaba faragelin ee dowladda federaalka ku samaysan nidaamu dhisida Hirshabelle, taasi oo cinwaan u noqon doonta sida ay Villa Soomaaliya ka yeeli doonto doorashada guud ee dalka 2020. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu qaaday tallaabo jawaab u ah biyaha oo laga jartay. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in maamulka gobolka Banaadir uu bilaabay ee qoditaanka ceelbiyood u gaar ah ee dowladda hoose ee Xamar, kadib markii ee dhowaan ee xarunta gobolka laga goostay biyihii, sida wararka qaar ay tilmaamayeen. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in qodista ceelkan Ay ka socoto masjidka Arbac Rukun oo ah meel u dhow xarunta gobolka, waana Ceelriig. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale waxay intaas ku sheegayaan in lacaga badan oo isgaaray ee lagu yeeshay dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana ay ka cagajiideen bixinta lacagta, taas oo sababtay in adeegii korontada iyo kii biyahaba laga jarto. Lama oga maamulka gobolka go-aanka uu sidoo kale ka qaadan doono dhibaatooyinka ay ku qabaan korontada oo shirkadda bixisa ay kusoo dallacdo lacaga badan oo kumanaan kun oo dollarka Maraykanka bil kasta. Ugu dambeyntiina, nin weerar iyo dagaal ka fuliyey gudaha caasimada Soomaaliya ayaa nolosha lagu qabtay. Nin ku hubaysnaa baastoolada ayaa waxa uu weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku sugnaa xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Ninkaas oo la aaminsan yahay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa sida la sheegay weerar toosa ku qaaday ciidamada, waxa uuna la dagaalamay ilaa iyo saddex askari. Israsaaseyn kooban kadib waxaa ciidamada u suurta gashay inay dhaawac ku qabtaan ninkii fuliyey weerarkaas, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ninkii ee ku hubaysnaa bastoolada ee dhaawaca u geystay askartaas ayaa hadda ku jira gacanta laamaha ammaanka isagoo dhaawac ah. Ilaa hadda lama caddeyn sababta ka dambeysay weerarka uu fuliyey ninkaas iyo inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo inta badan ee dilal ka geysta Muqdisho. Sabtidii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii rag ku hubaysan bastoolado ay isku dayeen inay dilaan askari ka tirsanaa booliiska ka howlgala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee, askariga oo ka war helay damaca raggaas ayaa kala hormaray rasaasta, wuxuuna halkaas ku dilay mid ka mid ah saddex nin oo la aaminsan yahay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, halka laba kalena ay goobta isaga carareen. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen Xulashada Wararka maanta intaas ayay ku leeyihiin. Wararkan warar la mid intan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.